Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shaqada ugu horreysa aanu qaban doonno inay noqon doonto sidii aynu u xasilin lahayn suuqa isku sarifka lacagaha.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula wareegayeen guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xilkaasi kala wareegay mas'uuliyiintii hore ee hogaaminayay Baanka Dhexe ee Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi hadalka qaatay xubnihii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay, iyagoo dhankoodana ay hadalka qaateen mas'uuliyiintan xilka la kala wareegay.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore, agaasinkii hore, waxaan ka marakacayaa waxqabadkoodii siday qarankeenna u dhiseen, gaar ahaan hay'adaha maaliyadda. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii dhoweyd ee had iyo jeer naga dhexaysay hay'adaha maaliyadda, agaasinkiisii ugu sarreeyey oo aan ku tilmaami karo inuu noqon karayay mid dhow oo aad iyo aad u dhow.
Baanku capitalization buu u baahan yahay. Waa baankii dowladda. Waa inuu baanka dowladdu lacag gelisaa, waa in lacag la geliyaa, waa in baanku waa treasury dowladda, si central bank roolkiisii u qaato waa in lacag la geliyaa.
Waxaanu u nahay bangiga dhexe customerska ugu waaweyn ee isticmaala bangiga dhexe.
Waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, maamulka tegeyna waan sii sogotinaynaa. Kolley annaga wada shaqeyn baa naga dhexayso doonta baanka iyo hay'adaha maaliyadeeda la shaqeeyaba. Waxaan ballan qaadaynaa intii wasaaradda hore uga soo qabatay iyo inka badanba oo xukuumaddan siyaasadeeda ah in loo guuro ama la hormariyo tiknolojiyadda casriga inaan ka wada shaqayn doono.
Si kastaba ha noqotee, haddana baanka dhexe wuxuu maanta hayaa oo uu ku guulaystay inuu guto waajibaadkiisii uu baananka iyo hay'adaha maaliyadeed ku gorjoogtaynayay.
Guddoonka cusubna weliba waxaan kula talinayaa inay xog badan soo ururiyaan, aqoon badan noo raadiyaan, weliba si kaloo aynu heli karno bal halkaas sidaynu kor uga sii kici lahayn oo dhaqaalahaynu kor ugu sii kici lahaa oo aynu uga maarmi lahayn dhaqaale kale oo meelo kale inaga soo gala.
Waxaan rajaynayaa, anigoo u ducaynaya runtii mas'uuliyiinta cusub oo runtii saddexda mas'uulba anigu aan aqoon fiican u leeyahay, kuna kalsoonahay inay halkaa ka sii wadi doonaan oo iyaguna ay meel gaadhsiin doonaan, iyagoo ka duulaya visionka Somaliland leedahay inay gaadho, oo ah in la helo dal ay dadkiisu ku nool yihiin, dal barwaaqa oo dadkiisu ku nool yihiin nolol sarraysa.
Annaguna maanta innagoo faraxsan ayaan waxaan xilka ugu wareejinaynaa walaaladayada na nasin doona ee ayaguna insha Allah meesha Allah nagu asturo inagala wareegi doona, inaan si farxad leh walaalnimo ku dheehan tahay aan innagana xilka ugu wareejinno.
Waxqabadkaa badan iyo horumarkaa laga soo sheekeeyey, ciddii hormoodka u ahayd waa shaqaalaha, waa shaqaale weynaha baanka oo kartideedii iyo aqoonteedii iyo waxqabadkaa wanaagsan ee laga sheekeeyey ayagu hormood u ahaa, annaguna aan ku hogaaminaynay. Ayagana mar labaad waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Loo yaqaano inflationka ama sicir bararku wuxuu u baahan yahay in la xakeeyo, in ama marxalad lala noolaan karaayo mar walba lagu hayo. Annagoo iskaashanayna hay'adaha wada shaqaynta aan leenahay, sida hay'adda ama wasaaradda maaliyadda oo iyadu siyaasadda maxaa maaliyadda mas'uul ka ah ee kharashgelinta, iyo bankiga dhexe oo siyaasadda lacagta mas'uul ka ah, waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka qabanno oon xakamayno maxaa la yidhahdayey qiimaha maxaa la yidhahday suuqa, taasoo aan ka eegayno mar walba xagga exchange-ka.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacadnimoa, hufnaan iyo xilkasnimo iyo waddan idinku jirto inaan dalka ugu shaqayno, aniga iyo mas'uuliyiinta kale, sidii ay ugu shaqaynayeen walaalaha iyagii naga horreeyey ee halkan ka soo hayay iyo kuwii ka sii horreeyey.
Runtii shaqo wanaagsan ayaa mas'uuliyiintii naga horreysay halkan ka soo qabteen, waana qorisu dhiib. Waxaan ballan qaadaynaa shaqada wanaagsan ee la soo qabtay inaan halkaa ka sii kordhinno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shaqada ugu horreysa aanu qaban doonno inay noqon doonto sidii aynu u xasilin lahayn suuqa isku sarifka lacagaha oo shilinkeenii uu sanadahan iyo bilahan dambe qiimo dhac ku socday.
Gabagabadii munaasabadana waxaa xilka si rasmiya ula wareegay maamulka cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.